Gurigaan ku barbaaray Galmudugay. Nin aan Galmudug ku barbaarin waa laangaab.
Guyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge.
Guuxooda laga boqo Galmudugay. Haddaanan reer Galmudug ahaa lahayn, wadna xanuun ay dili lahay. Waa sax, waa ka baqi lahay, laakiin alxamdulilah.
Ana faniskayga inay isugayaan waqti dheer. Waa ikan, waa soo laabtaya markale. Waa bilowday fasaxayga hadda le. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer. Dadka qaar baa isku furay leer, anna waxaan saaray saaxa meel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, waa Ayuub Carlos iyo another reaction. Ayaantan waxaa soo batay heeso, maalinba maalinta ka dambeeda waxaa dabka laga soo qaadayaa hees cajiiba, haba ugu badnaadee boqorka raabka. Heestan aan reactionka ka bixinayo waxaa soo qaaday Ilka Case. Heestan ma ahan hees raaba, heestan waa ay ka duwan tahay heesihii hore ee uu soo qaadi jiray Qays Ilka Case. Heestan wuxuu u qaaday Galmudug. Ilka Case, sida aan wada ogsoonnahaba, hore wuxuu u qaaday heeso uu ku ammaanayo dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Markaan waa markeennii, markaan waa reer Galmudug. Haddana reactionka ayaan bilaabanaynaa. Landheere, heesta waxay ku bilaabatay calankii sharafta badnaay ee Galmudug. Weli calankii ayaa ruxmanaya. Ow, Qays baa luxaya. Landheere.
Gurigii gesiyada Galmuduge.
Gurigii geesiyada Galmudugey. Galmudug waa gurigii geesiyada Soomaalida. Meel walba oo ay degto waa meesha keliya ee geesiyada lagu ixtiraamo, waa hooyii geesiyada. Markii waxaa ka dhashay Galmudug Maxamed Cabdulle Xalane. Maxamed Cabdulle Xalane, ninka xerada Xalane loogu magac daray, waa reer Galmudug. Waa ninkii calanka Soomaaliya isagoo heesta ay nafta ka baxday inta xabad lagu shaqshaqay dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya 1964. Maxamed Cabdulle Xalane, Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale Galmudug waxaa ka dhashay Maxamed Faarax Caydiid. Sharaxaad uma baahna Caydiid, qof walboo Soomaaliya wou yaqaanaa. Waa ninkii Maraykanka dhagaha ku dhuftay, waa ninkii Itoobiyaanka dhagaha ku dhuftay 1977-dii. Raggaasu waxay ahaayeen reer Galmudug. Haddii aan sii wado geesiyada Galmudug, Galmudug waxaa ka soo jeeda Ayuub Axmed Xuseen, Ayuub Kaarlo, oo ah aniga. Dabcan aniga sharaxaad uma baahni Ayuub Kaarla inaa geesi ah, waa ogtihiin asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka. Ilka Case, daawada ii wad.
Gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge,
Kii goboyada Galmudugey.
Gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii
Guulaha iga beeray Galmudugey. Ilka Case, Galmudug way ku jecel yihiin, Ilaahana kaa dhigay nin reer Galmuduga, anigana sidoo kale.
Gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, guyaal.
Gurigaan ku barbaaray Galmudugey. Nin aan Galmudug ku barbaarin waa laangaab.
Guyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge.
Guuxooda laga boqo Galmudugey. Haddaanan reer Galmudug ahaa lahayn, wadna xanuun ay dili lahay. Waa sax, waa ka baqi lahay, laakiin alxamdulilah, anaa reer Galmuduga, ka baqi maayo. Dadka laga baqaaba aniga ah, anaa kamida dadka laga baqo.
Wadani aan gabanin Galmuduge.
Waddani aan gamban Galmudugey. Dadka keliya ee la dirira Etoobiyaan ama Kenyaan ama Maraykan ama ajnabi oo dhan waa reer Galmudug.
No, Ilka Casa, adiga xadiisaaba ku hadloodaaba, suuqaa ku dhashay.
Calanka ku gaardiyo Galmuduge.
Calanka ku gaardiya Galmudugey, waa sax. Maxamed Cabdulla Xalane, ninka hadaayey aan idinkaga sheekeynaya hadda intaan reaction ku jiro, wuxuu ahay 1964-tii markii Etoobiya Soomaaliya isdagaaleen ayaa waxaa dhacday in Maxaa Cabdulla Xalane uu arkay calanka Soomaaliya oo leecaya. Calanka ayuu inta qabsaday ayay Itoobiyaankii xabada ku dhufteen. Papapapapa. Markaasuu yidhi: "Cadowga bir maahane burburiya, curjiya oo laaya." Nafta ayadoo ka bixi rabta ayuu calankii taagay.
Shisheeye garab siinin Galmuduge.
Shisheeye garab ma siino haddaan reer Galmudug nahay. Shisheeyaha afkaan ka cageynaa, afka.
Hoggaankii gobolada Galmuduge.
Hoggaankii gobollada Galmudugay, meel walba oo uga horeynaa gobollada kale.
Wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge, cadow kuma godiyo Galmuduge.
Cadow kuuma goodiyo Galmudugay. Afkaaga caana lagu qaba, Ilka Casow. Haddaan reer Galmudug tahay, cadow kuuma goodi karo.
Gumac kuguma rido Galmuduge.
Gumac kuguma rido Galmudugay. Yaa waaye ninka waalan ee gumac ku ridi kara Galmudug? No one, no one, papa.
Walle kama guulaysto Galmuduge, naftaydan kuu huri Galmuduge.
Nafteydan kuu huray Galmudugay. Anaa diyaar u ah inaan Galmudugay nafteyda kuu huro, oo Ilka Casaa diyaar u ah, oo dhammaan reer Galmudugaa diyaar u ah. No, Ilka Casow, adiga waana daaweysee, Ilaahay ha ku barakeeyo.
God baan ku geli Galmuduge.
Diyaar baan u ahay, god baan kuu geli Galmudugay.
Guul iyo gobonnimo Galmuduge, dalkeenna
Guul iyo gobonnimo Galmudugay.
Hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge.
Garab baad u tahay Galmudugay.
Abtirkayga halku galay Galmuduge.
Abtirkayga halkuu galay Galmudugay.
Gortay noqotoba Galmuduge, gedii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu guula dhaho Galmuduge, adaana midani Galmuduge, sumcaddii aan lahayn Galmuduge.
Sumcaddii aan lahayn haddaan Soomaali nahay Galmudugay.
Adaa soo celin Galmuduge, adaa dhalay geesi wadaniye, gurigii geesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii geesiyada Galmudug.
Adaa dhalay geesi wadaniya Galmudugay, adinkaa dhalay Ayub Kaarlo.
Gurigii geesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii geesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, Guriceel guri janno Galmuduge, Samare.
Guri ceel guri janna Galmudugay. Markaa habar giirtaa la shidooya.
Samare wiilasha gabyi Galmuduge, genyadii Hobyana Galmuduge.
Sacaduu kale kicinoyaa, sacaduu kale kicinoyaa Hobyo.
Galkacyo u caraabi Galmuduge.
Weli sacaduu shidooyaa, Kalkacyo u caraabay Galmudugay.
Cadaada gugida ay Galmuduge, geelu daaqi dhulba.
Saleemaan uu kale kicinoyaa, Cadaaduu joogaa Ilka Case.
Waaqo Galmuduge, gawaarida ku sharaxan Galmuduge, ku sharaxan calankeena Galmuduge, dayarteena dabaldegi Galmuduge, culumaduna.
Da'yarteennaa dabaaldegi Galmudugay.
Culumaduna duceen Galmuduge,
Culummaduna duceen Galmudugay.
Ragguntada guusha raacday Galmuduge, gabdha dhiigle wadani ah Galmuduge.
Gabdha dhiig la wadani ah Galmudugay.
Ka gilgisha galdarada Galmuduge, Soomaali dhalado gaban Galmuduge.
Soomaaliya dhaladoo gaban Galmudugay.
Aday ka dhasheen gobtu Galmuduge yay.
Aday kaa dhasheen gabtu Galmudugay, aday kaa dhasheen gabtu Galmudugay. Anaa iska warqabo mugta inaan gob ah. Waxaanoo kale markaa maqlo aad baan u farxayaa.
Geeyo baladkii hursha Galmuduge, Galmudug waa guri gobeed ah.
Galmudug waa guri gabeed ah, Galmudug waa guri gabeed ah.
Garaad iyo waxaa dega.
Garaad iyo waxaa dega. Garaad ma lihin, laakiin garaad baa leenahay anfacde.
Garaad haddaa leedihiin, waa leedihiin garaad laandheere.
Okay.
Garaadkiina makuu sheegaa? Seekhaawisu kabtan umaydana xirin.
Ha.
Garaad waa leedihiin.
Sarqaawi waa garaadkeeda.
Gacal iyo xigaal isjecel ah, guntuna kaa dayran Galmuduge.
Guntuna kaa dayran Galmuduge.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge. Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge.
Calankiisu dhabarka saarta wuu baxay. Waxaan hees maahan, waa heesayaal. Ilka Case sida uu Galmudug ugu heesay, wallaahi inuusan maamul kale ugu heesin. Reer Galmudug haddaan nahay, Ilka Case waa inaan ku darnaa gabar reer Galmuduga. Laandheeraha fanka, baarqabka fanka, Maxamed Abiikar Ilka Case, adduun iyo aakhira Allah ku barakeeyo. Waxaanu hees maaha, waxaanu waa malab, waxaanu waa sokor. Anyway, waa faraxsanahay. Reactionka keliya ee aan ku raaxaysta inta aan reaction bixinayay waa heestan Galmudug ee uu Ilka Case u qaaday. Ilka Case, awlaadaada Allah kuu barakeeyo, fankaagana Allah kuu barakeeyo. Haddaan reer Galmudug nahayne, cimaamadda waa kugu tuurnay. Anyway, reactionka halkaas ayuu iga egyahay. Waa Ayuub Kaarloosoo idin leh. Dhammaan asxaabta daawatay fiidiyowgan ama hadda daawanaysa ama daawan doonto, meel walbo aad dunida ka joogtaan, guuleysta. Waana ku mahadsantaha haddii aad daawatay fiidiyowgan ama reactionkan. Haddii aad tahay asxaabta ku xiran channelkayga oo uu subscribe-na kuu saaran yahay, gambaleelkana kuu furan yahay, saaxib, waa mahadsantaha, guuleyso, waa idhiirageliday. Haddii ay tahay baraada markii kugu horreeyday ama sister ee aad soo boqoto channelkayga, subscribe lacag maaha, gambaleelka inaad furatana lacag maaha. Aniga waxbay ii taraysaa, adna waxba kaama dhibayso. Igu qaado oo subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aadaa idin salaamaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Reer Galmudug, dadka adinkaa ugu sarreeya, dadka adinkaa ugu sarreeya. Mar kalaa idin leeyahay, dadka adinkaa ugu sarreeya.